بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الشارح رحمه الله: ولما فرغت من ذكر علامات المضارع. Halka waa akhriyaan malaynaya ya halkaasaan ka bilaabay. Walamaa faraqtu, markaan ka faaruqay buu ihi, min dikri calaamaati lmudaarici, mudaarica calaamaadkiisa sheegitaankiisii, sharactu, waxaan gudagelay, fii dikri xukmihi, xukumkiisa sheegitaanka aan sheegayo. Fadakartu, waxaan sheegay, ana lahu, in mudaarici uu u sugnaaday, xukmayni, laba xukmi inay u sugnaadeen. Xukman, xukum oo biictibaari awalihi, awalkiisa marka la eego, wa xukman, xukumna, biictibaari aakhirihi, aakhirkiisa marka la eego. Fa amaa xukmuhu, xukumkiisi miyaa, biictibaari awalihi, awalka mudaarica, marka mudaarica awalkiisi marka la eego, fa inahu yudamu, waa la damin, taaratan mar, oo wayuftaxu, waa la fadxin, ukhraa, mar kale, oo fa yudamu, waa la damin, in kaana almaadi, haddii uu maadigii yahay, ficilkii maadi, arbacata axrufin, xarafyo afar ah. Sawaaun, waxaa isku mid a, kaanat ahaataya afartaa xaraf, kulluhaa, dhammaanteed, usuulan, mid asal ah oo asal ahaan jirtay marka hore. Wadalika tusaale naxwu daxraja yudaxriju oo kale weeye. Aw kaana bacduhaa, ma barhkeed ahaaya, aslan, asal ahaaya, wa bacduhaa, barhkeedna, zaa'idan, zaa'id ahaaya. Wadalika tusaale naxwu akrama yukrimu oo kale weeye. Fa ina alhamsata, waayo hamsadu, fiihi, dhexdiisa, akrama dhexdeeda, zaa'idatun, waa dheeraad, lianna aslahu, waayo asalkiisu waxaa karuma ayuu asalkiisu ahaa. Wayuftaxu, waa la fadxin, huwa oo awal mudaarici ah, in kaana almaadi, maadigu hadduu yahay, aqala, mid ka yar, min alarbacati, afartii ka yar, afartii xaraf mid ka yar, aw akhara, ama ka badan, minhaa, afarta ka badan. Falawalu, ka koowaad, naxwu daraba yadribu oo kale weeye, wadahaba yadhabu oo kale weeye, wadakhala yadkhulu oo kale weeye. Wathaani, ka labaad ee ka badan afartii, ka badan, naxwu indalaqa yandaliqu oo kale weeye, wastakhraja yastakhriju oo kale weeye. Halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi waxa uu ku dhex jiraa mabaaxistii uu kaga hadlayey ficilka mudaaric. Waxaynu soo dhammaynay calaamadda ficilka mudaaric. Wuxuu sheegay calaamadda ficilka mudaaric inay tahay oo ay suuragal tahay in awalka lam la geliyo, awalkiisa ama xaggiisa hore inay lam geli karto oo ay jasmin karto, sida lam yalid walam yuulad oo kale ayuu calaamadu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inay laga maarmaan tahay awalka ficilka mudaaric in la geliyo xaraf min xuruufi almudaarica, xuruuftii mudaaricada ka mid ah, xuruuftaasoo la iskugu keenayo na-aytu ama anaytu, waana nuuntii iyo aliftii iyo yaadii iyo ta'dii buu yidhi. Waay, waxaana xuruufta lagu magacaabaa buu yihi axruf almudaarica ama axruf almudaaraca, labada kii la idhaahdaba. Wuxuu kaloo inoo sheegay sababta uu xuruuftani u sheegay ma aha in ay calaamad u yihiin ficilka mudaaric, ee waa inuu hordhac uga dhigayo xukum uu sheegi doono oo waxa la xarakayn doono. Waayo ficilka mudaaric awalkiisa iyo aakhirkiisa labada dhinacba waa laga eega, oo siduu inoo sheegi doono laba xukun buu yeeshaa. Xukum waxaa laga fiiriyaa awalkiisa oo ah xuruufulmudaaricadan waxa laga yeelay ee la xarakaynayo. Xukumna waxaa laga eegaa xagga aakhirka oo ah ma mucrab buu noqonayaa mise mabni buu noqonaya. Marka wuxuu yihi xuruufulmudaaricadan sababta ugu weyn aan u sheegayo waxay ahayduun gogoldhig iyo hordhac inaan uga dhigo xukumka aan sheegi doono awalka mudaarica wax la xukumayo. Soo waadix maa? Laakiin maxay nidhi? Cagsiga weeyaan, soo maha, inay xuruuftani sida saxdaa tahay calaamad lagu garanayo ficilka mudaaric lagu garanayo. Waay, laba shardi marka loo dhigo, laakiin labadaa shardina waxay kala ahaayeen inay xuruuftani tahay zaa'id, sidoo kale macnaa ay leedahay. Wuxuu markaa gudagelay imika xukumka mudaarica. Xukumka mudaarica markaynu eegayno, ficilka mudaaric xukumkiisa markaynu eegayno, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Xukmun oo biictibaari awali, awal mudaarica xukum aynu siinayn, awalulmudaarica, ficilka mudaaric awalkiisa iyo bilowgiisa xukum aynu siinayn. Xukumka labaad ee aynu eegaynaa waxa weeye mudaarica siinayna waa xukmun biictibaari aakhirihi, xukum oo aynu siinayno aakhirkiisa marka la eego. Waayo, awalka mudaarica marka la eego xukumkiisu iska fududiyo, waateen mutamimada kusoo dhigannaye, xuruuf baa lagu bilowdaa, soo maha? Xuruuftaasi maxay ahaayeen? Anaytu. Xuruuftan maxaa la xarakaynaya? Xukumku waa kaas. Xukumku waxa weeye xuruuftan ileen shayga, shaygii kelmaddii mudaarica ahayd baa lagu bilaabaya. Shay kasta oo la kelmadda ugu horeysa, shay kasta oo aad ku dhawaaqaysa kelmaddiisa ugu horeysaana waa inay xarakaysnaato.
Marka xukumka muxuu noqonayaa la xarakaynaya? Ma fatxaan xarakaynaa, ma kasraynu xarakaynaa, maxaynu xuruuftan xarakaynaa? Xuruuftan labaa loo kala qaaday. In ficilkan mudaarice marka hore ee mudaarica ahaa asalkiisii marka la eego inuu rubaaci ahaa iyo inuu ahaa hayru rubaaci. Soo waadix maa? Inuu marka hore ficilkan mudaaric asalkiisu rubaaci ahaa iyo in uu hayru rubaaci ahaa. Aralkaa ma fahanteen culimadu? Waay, horena waa usoo dhiganay, dee mutaymada kusoo dhiganay. Hadduu ficilka mudaaric asalkiisu rubaaci ahaa, xuruuftanna dami, xuruuftanna he dami. Waay, tusaale iminka daxraja waa imise xaraf bay ka kooban tahay? Afar xaraf soo maha? Waa rubaaci soo maha? Waay, rubaacigaasi mudaaric markaynu ka dhigayno waxaynu ku bilaabanaynaa un xuruufulmudaaricadii soo maha? Xuruufulmudaaricadiina wayn daminaynaa oo maxaynu odhanaa? Udaxriju, nudaxriju, yudaxriju, tudaxriju. Soo waadix maa? Maxaynu samaynay? Awalulmudaaricadii waynu daminay. Xukumka aynu siinay waa kaas, liannahu asalkiisa ahaa rubaaci. Waxaynu eegaynaa un asalkaasi rubaaciga uu ahaa afartaa xaraf inuu ka koobnaa un baynu eegaynaa. Afartan xaraf ama usuula ha ahaadaan oo kelmadda aslan ha ka mid ahaadaan ama mar dambo ha lagu soo daray. Iminka tusaale ahaan akrama, akrama waa imise xaraf? Soo afar maa? Odhan mayna saddex bay ahayd dee asalkeedu, ila waayo hamsadani waa dheeraado. Asalku wuxuu ahaa marka xaggii sarfiga loo celiyo karuma ayuu asalku ahaa. Karuma, karuma imisa? Saddex. Marka odhan mayno, kolba inagu ta imika taagan un baynu eegaynaa, asalkeedii eegeegi mayno. Ta imika taagan aynu doonayno mudaaric inaynu ka dhigno ayuun baynu eegaynaa. Marka akramaynu imika doonaynaa inaynu mudaaric ka dhigno, ma afar ba mise waa kayru rubaaci? Waa rubaaci soo maha? Rubaaci mar hadday tahay waad daminaysaa xarfu mudaaricadii oo maxaad odhanaysaa? Yukrimu, haye, tukrimu, nukrimu, ukrimu. Soo waadix ma? Waay, haakada. Hayru rubaacigii baa kuusoo hadhay. Hayru rubaaci waxaa la isku odhanayaa kow inuu ka yaryahay horta rubaaci aqalla waa ka ku yidhi inuu afar ka yaryahay oo waa imisa? Saddex. De saddex muu ka sii yaraan karaa? Kama sii yaraado, waayo inta ugu yari waa saddexdaas weeyaan, inta ugu yari waa saddexdaas. Waayo, iyo inuu yahay khumaasi, iyo inuu yahay eesh khumaasi, afar inuu ka badan yahay oo khumaasi yahay, iyo inuu yahay sudaasi. Halkaasaanu ku dhammaadaa soo ma? Ficilku ma gaadho waa ma ka bato sudaasi, kama bato. Marka khayr rubaaci maxaa soo hoosgelaya? Inuu ka yar yahay oo thulathi yahay iyo inuu ka badan yahay oo shan ama lix yahay. Soo waadix maa? Marka haddii uu intaa ka kooban yahay, saddexdaa mid uu ka kooban yahayna, waxaa la samey khayr rubaaci baa la isku idhaahdaaye. Waxaa la samaynayaa xarakada la xarakaynaya maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa xarakada la xarakaynaya? Fatx. Xarfu mudaaricadii fatxa la xarakaynaya. Halkaa ma fahanteen culima? Waay, tusaalaha iminka u fiirso. Daraba, haye, daraba waa imse xaraf? Waa thulathi soo maaha? Haye, marka mudaaric laga dhigaya maxaa la samaynaya? Xarfu mudaaricadii maxaa lagu samaynaya? Waa la fatxinaya. Maxaa la odhanaya? Adribu, yadribu, nadribu, tadribu, soo ma? Waay, kusii dar indalaqa. Indalaqa waa imisa imika? Indalaqa waa imisa? Shan, waa khumaasi soo ma? Haye, marka mudaaric laga dhigaya maxaa la odhanaya? Andaliqu, yandaliqu, nandaliqu, tandaliqu. Waa la fatxinaya, soo ma arkisid? Xarfulmudaaricada waa la fatxinaya. Haye, istakhraja ka warrama, waa lix soo maha? Waa sudaasi. Marka xarfulmudaaricada maxaa lagu samaynayaa? Waa la fatxinaya oo waxaa odhanaysaa astakhriju, nastakhriju, yastakhriju, haye, tastakhriju. Soo waadix ma? Haakada. Intaasoo waa xukmun fi awal mudaaric. Waana ku lahaa gogoldhig baan usii samaynayaayo xuruuftan waxaan u keenayaa saan xukumkaa u sheego. Waa ku lahaa su-aalkaa maydaan fahmin culimay? Xukumkaasi wuu iska fudud yahay isagu. Xukumka labaad, wa ama xukmuhu, xukumkiisi miyaa, biictibaari aakhirihi, aakhirkiisa marka la eego, fa inahu aakhirka mudaarica taaratan mar yubnaa waa la binayn huwa oo aakhirkii mudaarica ah cala sukuuni, sukuunkii baa lagu binayn. Wa taaratan marna yubnaa waa la binayn huwa aakhiru mudaariciya cala alfatxi, fatxii baa lagu binayn. Wa taaratan marna yucrabu waa la icraabi huwa oo aakhiru mudaarici ah. Fa haadihi tan halaathu xaalaatin, saddex xaaladood weeyaan, xaalado saddexa weeyaan oo liaakhirihi, xaalado saddexa oo liaakhirihi aakhirkiisa u sugnaaday.
Kamaa ana liaakhiri lmaadi, sida maadiga aakhirkiisiba, halaaa xaalaatin, saddex xaaladood ay ugu sugnaadeen. Waliaakhiri lamri, amarka aakhirkiisina, halaaa xaalaatin, saddex xaaladood ay ugu sugnaadeen. Waay, halkana wuxuu ku yidhi xukumka markaynu eegno xukumka labaad oo ah xukmun biictibaari aakhirihi, ficilka mudaaric aakhirkiisa xukum laga fiirinayo, oo waa maxay? De wuxuu yidhi imaa in la sukuuniyo, mabniyun cala sukuun ahaado, wa imaa inuu ahaado mabniyun cala alfatxi, wa imaa inuu ahaado mucrab, oo dee saddexdii qaybood ka soo baxayaan, sooma? Marfuuc, mansuub, majruur, majzuum. Waaye inay saddexdaasi ay ka soo baxayaan. Waaye marka haddaba iminka la isku geeyo aakhirka mudaarica markaynu eegno, imisaa ka soo baxay? Imisa xukun buu yeeshay? Saddex. Laba jeer uu mabni yahay iyo maruu mucrab yahay, sooma? Sidii maadiguba uu ahaa saddex xaaladood uu yeeshay iyo saddex. Haye, sidii amarkuna uu yeeshay saddex, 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 waa imisa? Sagaal. Kaa xukum iska ilaali ee saddexdii ficil ka soo dhex baxay. Waay, goorma mabniyun cala sukuun uu noqonaya? Nuunu niswa haddii loo xidhiisamo. Mabniyun cala alfatxina goormuu noqonaya? Nuunu tawkiid mubaashara. Haddii labadaa midnaba laga waayana muxuu noqonaya? Xaaladda saddexaad ee mucrabka. Waa iska fududay dee, soo ma? Waay, wuxuu ihi faama binaa'uhu, binaynta lagu binaynaya aakhiru mudaarici miyaa cala sukuuni, sukuunkii lagu binaynayo, famashruudun waa mid loo shardinayo bian yatasila, inuu la xidhsoon bihi aakhiru mudaarica nuunul inaathi, inaadka iyo dhadiga nuuntoodii. Wadalika tusaale naxw anniswatu yaqumna oo kale weeye, iyo walwaalidaatu yurdicna oo kale weeye, iyo walmuطallaqaatu yatarabasna oo kale weeye. Wa minhu mudaaric ay wakaa'inun min almudaarici, mudaarici xaggiisa ayuu ka ahaaday ilaa an yacfuuna iyo wax la midka ah, lianna alwaawa, waayo maxaa yeelay wowda yacfuuna ku jirta asliyatun, mid asal ah oo asal loo nisbeeye weeye. Wa hiya waawu cafaa yacfuu, waana wowdii cafaa yacfuu oo asalku halkaasuu ka yimiday, yacfuuna, cafaa yacfuu buu ka yimid. Waalficlu, ficilkuna mabniyun cala sukuuni, ficilkan yacfuunana waa mabniyun cala sukuunoo sukuunkiibaa lagu binaynaya, liitisaalihi, xidhiidhka ay la xidhiisatay ficilkan dartii, binuuni, nuuni ay la xidhiisatay. Wanuunu ama litisaali, xidhiirsaka ula xidhiidhsamay sababtii, binuuni, nuun ula xidhiidhsamay. Wanuunu, nuuntuna faacilun, waa nuunu inaadke, faacilun faacil weeye, faacilkaasoo mudmarun mudmar ah, damiir ah, oo caydun u noqonaya cala almuطallaqaati, dumarkii laga hadlayay ee lasoo furay laga hadlayay ee la yidhi dee inay iyagu cafiyaan xaqoogii mooyaane. Wa wasnuhu, wasniga yacfuunana yafculna weeye, yafculna. Walaysa haadaa kani ma aha, walaysa haadaa kani ma aha, kee yacfuunadan aayadda ku jirta ma aha, ka yacfuuna, sida yacfuuna oo kale, oo yacfuunadan kalena waa tee fii qowlika, odhaahdaada ku dhex sugan odhaahdeedii, alrijaalu yacfuuna. Soo iskuma eka suurada? Isku mid maaha buu haddana ku leeyahy. Lianna, waayo maxaa yeelay tilka alwaawa, wowdaasi, tilkal waawa, wowdani, wowdee tan dambe ee uu yacfuunadan ku jirtaa, waa damiirun, waa damiir lijamaacati almudakariina, labka jamaacadiisii u sugnaatay, waa waawuljamaaca. Yacni kal waawi waxay ka dhigantahay sida wowdii fii qowlika, odhahdaada ku jirta, yaquumuuna. Yaquumuuna wowdaa ku jirta waa maxay? Waawuljamaaca, soo maaha? Yacfuunadan dambe alrijaalu yacfuunana wowdan ku jirta waa maxay? Waawuljamaaca weeyaan. Wa waawulficli, ficilka wowdiisi rasmiga ahaydna xudifat, waa loo gooyey. Wannuunu, nuuntuna calaamatu rafci weeyaan. Hamoodin nuunoynaad, hamoodin, waa calaamatu rafcigii, waa hubuutu nuunkii. Wa wasnuhu, kan wasnigiisu kee yacfuunadan de wasnigiisu waa yafcuuna, soo ma kala duwana? Yafcuuna tii horena muxuu ahaa wasnigiisu? Yafculna, soo maha? Kanna waa yafcuuna, laamkii waa meesha ka maqan. Waayo, wahada yuqaalu fiihi, sidaasaan baa laga odhanayaa, ilaa an yacfuu, ilaa an yacfuuna, saasoo kalea laga odhanaya. Waay, bixadfi nuunihi, nuuntiisa goynta la gooyey baa looga odhanaya, kamaa taquulu, saad odhanaysaa, ilaa an yaquumuu, ilaa an yaquumuun bay la mid tahay ilaa an yacfuuna. Wasayaati, waa inoo iman doonaa sharxu dalika kullihi, kaa sharxiisa dhammaantii. Waay, halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa xaaladdii koowaadee uu yeelanayey ficilka mudaaric. Xaaladdiisa koowaad waxa weeye inay la xidhiidsato nuunu inaas. Haddii ay la xidhiidsato waa mabniyun calaa Asukuun, mabniyun cala asukuun. Waay, sababta uu mebni horta xaaladan u noqday waxa weeye, alaslu fi lficli ma mebni ba mise waa mucrab horta? Ya, waa mebni. Imisaa mucrab leh? Rag baa halkan mucrab ka yidhi. Asalku waa mebni, soo maha? Mudaarica laakiin muxuu mucrab u noqdaa xaaladaha qaarkood? Limushaabahatihi alisma, ekaansho uu u ekaaday ismiga dartii, soo maaha? Waay, markay haddaba nuunul inaas la xidhiisato, nuuntani markay la xidhiisato, nuuntani waxay ka mid tahay min khasaa'is alficl. Khasaa'ista maxay? Ficilka, waxyaabaha uu ficilku gaarka leeyahay bay ka mid tahay nuunul inaaskan, min khasaa'is alficl. Maadaamay min khasaa'is alficli tahay, hadday halkaa ila soco, min khasaa'is alficli ayay nuuntani ka mid tahay. Maadaamay min khasaa'is alficli ay tahay, waxay meesha ka saaraysaa inuu ficilkii u eekaado ismi, u eekaado oo la icraabo, dee uu mucrab noqdo. Idan sidaa muxuu ku haysanayaa? Asalkiisii ahaa mabninimuu saa ku haysanaya. Soo waadix ma halka maydaan fahmin? Waxay nidhi asalku wuxuu ahaa ficilka waxaa asal u ahaa mabninimo, laakiin xaaladaha qaarkood ficilka mudaaric waxaa loo icraabaa limushaabahatihi lisma, ismi eekaansho uu u ekaaday darteed. Nuunu inaas markay la xidhiisato, sababta uu mabni u noqday waxa weeye mushaabahadii baa meesha ka baxayso, shay min khasaa'is alficli ka mid ah ayaa la xidhiidsamay. Min khasaa'is alficli shaygaa ka midka la xidhiidsamay waa nuunu inaadkiyo. Xidhiidsankaa ay la xidhiidsatay wuxuu ka awood roonaanayaa mushaabahadii uu ekaan lahaa ismiga u ekaan lahaa. Idan wuxuu ku dhegayaa asalkiisii oo mabni buu ahaanay. Waadix? Waay, haddaba nuunu linaas sheekhu muxuu ka cabiray halkan? Nuunu inaas, soo ma? Nuunu niswa kamuu cabirin. Sidanaana ka fiican in nuunu niswa la idhaaho, nuunu inaas baa ka fiican. Waayo, maxay ku kala duwan nuun niswa iyo nuunu inaas? Mid waxa weeyaan haddii nuunu niswa la idhaahdo, nuun niswa nuuntii dumarka, soo ma? Haddii nuunul inaas la idhaahdana, dhadiga, waa nuuntii dhadiga tusinaysa, soo ma? Waliajli markaa rag baa loo isticmaala gabayada, xataa rag baad ku dhex arkaysa, rag mansiladoodii hoos loo dhigayo, tuugtoo kale iyabaa loo isticmaala, maadaama iska inaas inaas baa laga dhigaya, moogta. Waay, dadka ragga marka mansiladii raganimo uu ka soo daadego iyo wixii simaadkii iyo calaamaadkii ragga lagu yaqaano uu ka soo daadego, waa iska inaas inaas buu noqonaya, soo ma? Nuuntana loo isticmaala marka waa nuunu inaas, dee ila isaguna soo ma? Waay, dhadig iska dee nooc kalaa buu noqonaya, iska majaaziya. Waay, nuuntani haddaba hadday ficilka mudaaric la xidhiidsato, ficilkii mudaaric waxay ka dhigaysaa mabniyun cala sukuun. Tusaalayaal buu keenay. Anniswatu yaqumna. Yaqumna waa maxay? Ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuuni liitisaalihi nuunu alinaas. Nuunu inaaska laftarkeeduna waxay ka mid tahay min damaa'ir rafci almutaxarika. Maxay ka mid tahay? Min damaa'ir rafci almutaxarika, oo iyaduna waa damiir mutasila mabniyun cala alfatxa fi maxalli nasbi mise fi maxalli rafci? Fi maxalli rafci faacil, soo ma? Faacil bay noqonaysa. Waalwaalidaatu yurdicna, haye, yurdic waa maxay? Ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi nuun alinaas. Nuun inaasna waa maxay? Damiir mutasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafci faacil ama mabni cala alfatxa kaa tidhaha waa waay. Waalwaalidaatu yurdicnana dee waa hadal ahaanun bay, suura ahaanun bay khabar tahay, sooma? Laakiin waa inshaa'iyat almacnaa dee jumladu, oo ha nuujiyaan bay ka dhigantay. Ha nuujiyaan, way nuujinayaan maaha, way nuujinayaan. Dad ka soo saartay khilaafulwaaqic baa halkaa ka soo baxayo, dee dumara nuujin way jiraan, soo ma? Waay, waalmudallaqaatu yatarabasnana, haye, waa la mid un icraabka, soo maha? Soo la mid maaha? Waay, waxa kuula mida buu yidhi. Haddaba halkan yar fahma, waxa kuula mida buu yidhi. Halkaa wuxuu ka bilaabayaa iclaal iyo ilaa aakhirka mudaarica iminka uu dhammaynayo, waa saasuu ku wadayahay. Waxa la mida buu yidhi ilaa an yacfuuna, inay dumarkii cafiyaan mooyaane, ay dee xaqoogii, meherkoogii iyo waxyaabihii ay dee ku lahaayeen dumarkii mutalliqaadka ay la furay, inay raggii ka cafiyaan mooyaane. Waay, waa ficlun mudaaric oo mabniyun cala sukuuna oo la xidhiidsamay nuunu inaad, soo maha? Nuunu inaadka noo faacilka waa damiir mutasila oo caa'idun calaa almuطallaqaat, u noqonaya xagga macnahana dumarka la furay. Waay, haddaba ficilkani sidaa markaad u eegto waxaad moodeysaa waawuljamaaca inuu meesha yaallo, soo maha? Saa ma moodeysid de waawuljamaacaad meesha moodeysa, asalkuna saa maha. Waxaa lagu fahmaa Ficilkan maadiga u celi. Cafaa buu ah. Cafaa waa muctalu laam, soo ma? Waa muctalu laam de. Halkuu ka buka? Laamtu ka buka. Maxaan la dhahaa muctalu laamka? Naaqis baa le. Waay, waana thulaathiyu naaqis bilwaaw. Waay, waa ficil thulaathiya oo naaqisa, yacni muctalulaam ah oo bilwaaw, wow ku buka. Waay, cafaadii mudaaric ka dhig. Yacfuu, yacfuu. Waay, sababta aliftii iyo wowdani ay isku bedbedelayaan iyo taas waa sarfiga, insha Allah aad ku gaari doonta. Waay, yacfuu, yacfuu bay noqotay, soo ma? Ficilkan mudaaric wowdani iminka ma asal baa mise waa asal maaha? Waa asal. Nuunu inaasna la xidhiisi. Yacfuuna miyaan ahayn? Waa yacfuunadii. Marka hamoodin inuu ficilkan mudaaric nuun wowdani ay tahay waawuljamaaca inay tahay, hamoodin. Soo waadix maaha? Waay, yacfuuna calaa wasni yafculna, soo ma arkis? Yafculna dee ficilka fa'diisu way taallaa, oo waa tee fa'diisu? Waa caynka soo cada ugu hor. Yacfuuna caynka godan, soo maha? Way sukuunsan. Waay, fa'diisina meeday? Waxaan jeedaa cayntiisina meeday? Waa fa'da. Haye, laamtiisina meeday? Waa wowda, soo maha? Nuuntanna dee sideeda loo cabiraya. Eeg wasniga, markaad shayga miisaamayso, xarafka aan miisaankii ka mid ahayn ee asalkii ka mid ahayn isaga maxaa la keenaa? Sidiisa wasnigana loo cabiraa, soo ma? Halkuu kaga jiro mawsuunkunbaa wasnigana laga cabiraa. Waay, yacfuuna marka waa yafculna. Soo waadix maaha? Waa marka dumar laga hadlayo nuuninaas ay tahay. Bal ka waran haddaad rag ka hadlayso, meeshu way isku ekaanaysaa. Waay, raggiiba waxaan nidhi raggu way cafinayaan, balle alrijaalu yacfuuna, yacfuuna iyo yacfuunadii hore miyaan isku mid un ahayn? Xagga suurada waa isku mid, macnahana way ku kala duwan yihiin, asalka ficilkana way ku kala duwan yihiin. Oo bal waaye u fiirsada say ugu kala duwan yihiin. Waxay ugu kala duwan yihiin, asalku wuxuu ahaa markii hore ficilku cafaa yacfuu, soo ma? Cafaa yacfuu, soo saa asalku mu hayn de ficilkii mudaaric marka yacfuu laga dhigo. Waaye, markaynu haddaba isagoo yacfuu aynu hayno ayaynu ficilkii ka dhignay ficlun mudaaric oo afcaalulkhamsa oo waawuljamaaca in la xidhiisay. Yacfuudii un waawuljamaacana la xidhiisay, maxaa imanaya? Nuuntii dee rafcun oo imanaysaa, soo ma? Muxuu asal muxuu noqonaya markaa? Yacfuuna, soo ma? Yacfuuna laba wowood baa yaalla. Wow waa maxay? Asalka waxay ka mid tahay ficilka, soo saa maa? Waawina waa waawuljamaacadii dee afcaalulkhamsaha hadday ka dhigaysa ficilka, soo saa ma? Waay, yacfuuna imika wowdii asalka ahayd xarakada saarani waa maxay? Yacfuuna. Waay, waxaa saaran dammaa saaran, dame ayaa saaran. Eeg, midna way damisantay wowda asalka ah, ta wowda jamca mudakaru saalimna way sukuunsantay iyada. Markaas waxa wowdi way damisantay, soo maha? Waxa meeshii haddaba timiday inay cuslaato xarfu cillo xarakaysan inuu cuslaa, culays buu keenay. Waxaa la yidhi istuthqilat dammatu cala alwaaw. Damadan wowda saarane xarfu cillaha way xarakaysantahay, soo maha? Culays bay ku keenaysaa. Yacfuuna mana culays ahayn. Faxudifat lithiqal, waaba la xadfayaaba wowda iyo damadeeda waa la isla goynay. Wowdii meesha waa laga jaray, wowdaa laga jaray, cafwan, wowdaa laga jaray. Maxaa loo jaray? Lithiqal dee culays dartii, soo ma? Waay, maxay noo soo hadhay? Waawuljamaacadii iyo yacfuuna. Yacfuu iyada laftarkeeda wowdan la jaray fa baa ka horreysay sukuunsan, soo maha? Iyo waawuljamaace sukuunsan, maa laba sukuunsan inoo soo hadhay, soo saa ma hadde? Laba sukuunsan ayaa inoo soo hadhay. Maxaa meesha ka dhacay? Iltiqaau saakinayn soo meeshii ma imanayo. Iltiqaau saakinayn baa meesha imanaya. Iltiqaau saakinaynkaasi waxaa isagiina lagu samaynaya wowdii damadii meesha saarnayd, wowdii la jaray damaa saarnayd, soo maha?
Damadii meesha saarnayd baa la rarayaa, waxaa loo rarayaa fa halka dee fa'da yar meesha ku jirta oo cayntii kelmadda ah. Maxay soo baxaysa marka? Yacfuuna. Yacfuuna maana saa ku soo baxay? Miyaan ku celiya? Waaye, hal mar aan ku celiyo. Waaye, ficilku wuxuu ahaa markii hore cafaa yacfuu. Yacfuu waxaad ka dhigtaa ficlun mudaaricun oo min afcaali alkhamsa, waawljamaacadii oo la xidhiisiinaya, wuxuu noqonaya yacfuuna, soo ma? Waay, sidaas markay timiday ayaa waxaa la sameeyey waawda waawuljamaacaha ah way sukuunsantay iyadu, wowdan kale ee ficilka ugu dambeysayna way damisan tahay. Xarfu cilluhu inuu xarakoobaana waxay ku keenaysaa hiqal iyo culays bay ku keenaysaa. Faxudifat alwaawu lithiqali, oo istudqilat idamatu cala alwaawi, faxudifa alwaawu lithiqali, faxudifat alwaawu lithiqali. Wowdii baa la goynaya. Maxaa loo goynaya? Culays ay culus tahay darteed, culays ay cuslaatay darteed. Xarakadii ay iyadu wadatayna waxaa loo raraya fa'da ka horeysaa loo raraya, xarafka fa'dee ka horeeya ayaa loo horaraya. Saasay kusoo baxaysaa yacfuuna ay kusoo baxaysaa. Waay, hadda halkaa ma fahanteen? Markaa yacfuunadani imika ilaa an waxaan ujeedaa alrijaalu yacfuunadani, yacfuuna waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu jazmihi, litajarudi ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi can annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. De markaa nuuntani nuun niswo maaha, waa maxay? Nuuntii hubuutu nuunka. Marka haddii an imika aynu ka horreysiino, ka warran, nuuntani waa iska hadhaysaa. Waxa tusaale imika waa an yacfuu haddaynu idhahna imika, maana nuuntii hadhay? Haddaynu xarfu jasme ka horreysiinana nuuntii way hadhaysaa de, soo ma? Waay, wowdanina waa maxay? Waa dee waawljamaacahii, waa damiir mutasil mabni cala sukun fi maxalli rafci faacil. Soo waadix maaha? Intaa waa la fahmaan malaynaya. So labadaa yacfuun lama kala fahmin. Marka yaanay yacfuunadan iyo yacfuunada kale aanay iskaga ka ekaan. Suuradu way isku eg yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Macnahana way ku kala duwan yihiin, oo mideed dumar bay ka hadlaysaa, midna rag bay ka hadlaysaa, soo maaha? Waxaa kale ku kala duwan yihiin labadan waawood way kala duwan yihiin, oo wowdani waa waawuljamaaca, wowda dumarka ku jirtaana waa maxay? Waa wowdii asalka ahayd cafaa yacfuude. Soo halkaa lama fahmi? Waadix? Asalka oo laga jaraya marka hore. Waayo, sababaha loo wowda loo gooyeyna, sababta wowda loo gooyeyna maxay ahayd? Hiqal. Soo waadix maaha? Hiqal ayaa loo gooyey. Waayo, markaa labadani xagga wasnigana way ku kala duwan yihiin, oo ta dumarku maxay noqonaysaa? Yafculna, soo maha? Tan kalena yafcuuna. Maxaa meesha ka go'an? Yafcuuna. Laamtii miyaana ka go'nayn? Laamtii kuma jirta de, laamtii kelmaddu kuma jirto. Haday ku celcelisaan iska fudud, iyadoo uu si yar faahfaahinayana wuu inoo keeni doonaayo, wuxuu inoogu keeni doonaa baabka alamhilatu alkhamsa ama afcaal alkhamsa markaynu gaadhna insha Allah, marka la nasbinayo bixadfi nuun lagu nasbinayo. Waayo, wa ama binaauhu cala alfatxi buu yihi, in la bineeyo miyaa oo fatxe lagu bineeyaa, famashruudun waa mid la shardinayo, oo mid loo shardinayo bian tubaashirahu inay la xidhiidsato nuunu tawkiidi, mubaasharayso oy ku xigto nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid, lafdan si lafdiya, wataqdiiran iyo si taqdiiraba. Waay, wadalika tusaale naxwu kalaa layunbadanna oo kale weeye. Waxtarasdu waxaan kaga saaray buu yihi meesha bidikri lmubaasharati, mubaashirati, markaan sheegay nuuntu inay noqoto nuun mubaashiro u noqonaysa, nuun tawkiidku inay mubaashiro u noqoto, shardigaa markaan sheegay buu yihi waxaan kaga ixtiraazayaa meesha min naxwi qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi oo kale, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun oo kale, iyo latublawunna fii amwaalikum oo kale, iyo faima tarayinna min albashari axadan oo kale. Faina alalifa, waayo alifta buu yidhi, fii awalihi awalkiisa xaala ay ku sugantay awalkee tattabicaani de, tusaalaha koowaad fil awali, tusaalaha hore xaala ay ku sugantay, iyo walwaawa wawdii, ay faina alwaaw iyo wawdii fi thaanii xaaladda ka labaad xaala ay ku sugantay, latublawunna wowda ku jirta, iyo walyaa yaada tarayinna ku jirta fi thaalitati xaala ay fi thaalithi ka saddexaad xaala ay ku sugantay, tusaalaha saddexaad, faasilatun waa mid soo kala dhex gashay bayna alficli ficilkii iyo wanuuni nuunu tawkiidkii. Fa huwa idan saddexdan tusaalaba Mucrabun waa mid la icraabay oo mebni ma noqonayo, laa mabniyun, mabni maaha. Wakadalika saasoo kale waxaa kula mida low kaana alfaasilu, hadduu faasilku ahaan lahaa, baynahumaa labadoodan u dhaxeeya, muqadaran mid lasoo qadaray, faasil meesha lasoo qadarayo yaanu muuqaninbe lasoo qadaraya hadduu jiro oo nuunta iyo ficilka udhexeeya, kaana alficlu ficilka wuxuu ahaanayaa aydan intu waa noqday noqoshee mucraban, mucrab buu noqonaya. Wadalika ka qowlihi tacaala, arrintaasna waa sida hadalku Alla yidhi oo kale, walaa yasudunnaka can aayaati illaahi oo kale wey, iyo walatasmacunna oo kale wey, waay, iyo milahu wamilahu iyo kaaka la midka ah. Kayra ana nuuna rafci, hase ahaatee nuuntii rafcada, xudifat waa la gooyey oo tusaalayaasha waa laga gooyey, takfiifan baa loo gooyey, litawaali lamhaali, isku xignaanshaha isku xigsadeen darteed kuwo isku mid ahay. Uma altaqaa, kadibna waxaa kulmay, saakinaani, laba xaraf oo sukuunsan. Asluhu asalkiisu wuxuu ahaa yasudunnaka, asalkeedu wuxuu ahaa, asluhu asalkiisu wuxuu ahaa qabla dukhuuli ljaazimi, jaazimka intaan la gelinin, yasudunannaka ayuu asalku ahaa. Falamaa dakhala aljaazimu, jaazimkii markii uu galay, wahuwa laa annaahiyatu, laadii naahiyada ahayd weeyaane, xudifat waxaa la gooyey annuunu, nuunkii baa la gooyey, oo faltaqaa waxaa kulmay saakinaani, labadii sukunsanaa baa kulmay, alwaawu wowdii iyo wanuunu nuuntii. Faxudifat waxaa la gooyey alwaawu wowdii baa la gooyey, lictilaalihaa cillada ku timiday darteed, wa wujuudi daliilin, iyo daliil helitaankii, daliilkaasoo yadullu ku tusinaya calayhaa, iyadoo ku tusinaya wowdaa la gooye ku tusinaya. Wa huwa daliilkaasina addammatu, dammadii weeye. Waqudira waxaa lasoo qadaray alficlu, ficilkii waa lasoo qadaray mucraban xaal waqudira waxaa laga yeelay dhacaf, waqudira waxaana laga yeelay alficlu, ficilkii waxaa laga yeelay mucraban, mucrab baa laga yeelay. Wain kaanat ilnuunu, nuuntu haba ahaato, mubaasharatan mid la xidhiidhsamaysaba saa muuqaalka guude, liaakhirihi aakhirkiisa, lafdan lafdi ahaan, lafdi ahaan way la xidhiidhsanaysaa, laakinahaa hase ahaatee munfasilatun waa mid ka go-an canhu ficilka taqdiiran, xagga taqdiirta marka la eego waxba meesha lasoo qadaraya. Waqad ashartu ilaa dalika, arrintaana waxa waan ishaaray buu yihi, kullihii dhammaantii, mumathilan xaal aan ahay mid tusaalaynaya. Wa ama icraabuhu, in ficilkii mudaaric la icraabo miya, fa fii maa cadaa, waa wixii ka soo hadhay, haadayni almowdicayn, labadan meelood wixii ka soo hadhay weeye, naxwu yaquumu zaydun, walan yaquuma zaydun, walam yaqum zaydun weeye. Halkaa insha Allahu tacaala faahfaahin badan bay u baahan tahay, dersiga dambe berri baynu insha Allah faahfaahin. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.